Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, axbaabta, akhyaarta, meel kastoo aada joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, khayrkana had iyo jeer nagu kulmiyo. Xalay waxaan soo qoray su-aal aad ku aragteen barta Facebooka, in badanna waad ka soo jawaabteen. Ma sixir baa mase sabab baa jirta buu ahaa, bay ahayd su-aashu. Ma sixir baa mise sabab baa jirta? Gundhiguna wuxuu ahaa, adduunka waxaan arkaynaa dowlado, shirkado, ummado isku duruuf ahaa, dhibaatooyin badan iyo caqabaad badan iyo challenges badan ay haysteen, qaarkood dhulka fadhiyeen, dambaska fadhiyeen, from the ashes waxay dhahaan afka qalaad ya. Kadibna qaarkood sare u kaceen oo ka boodeen oo dambaskii ka tallaabsadeen oo ka kaceen, qodxanyihii iyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ku hareereysnaana ka dabaasheen, horena u socdeen, horena u socdeen oo ka caafimaadeen. Iyo qaar weli meeshii dhex fadhiya ay isku duruufta ahaayeen, dambaskoodii dhex fadhiya ama dhibaatadii iyo caqabadihii weli ku hareereysan yihiin oo la legdamaya oo ka gudbi kari waayey, ka boodi kari waayey, ka kici kari waayey, ka dabaalan kari waayey, weli ay ku dhegan yihiin. Iyo qaar ayba la tagtay mawjadii, hafisay, dambaskii qariyey, kadibna tartankii adduunka ka baxay oo isaga baxay oo saaxadii ama saaxadii ciyaarta ama saaxadii dheesha ka baxay oo markaa taariikhdii ka baxay wakti mucayana, markii ay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii ka hor yimi ay ka bixi kari waayeen. Marka saddexdaasay u qaybsameen: dad isku duruuf ah oo isku meel jooga, ama arday isku iskuul ku jirta ama isku jaamacad ku jirta oo imtixaano adagi ka hor yimaadeen. Qaarna waa ka boodeen, qaarna meeshii bay fadhiyaan weli, waa legdamayaan muddo dheer, tobannaan sano ah. Qaarna waa hareenoo waxba dheeshii way ka baxeen. Saasay u qaybsameen. Marka waad ka jawaabteen, waxaad tidhaahdeen sixir maaha, waana runtiin intiini aragtay, sixir maaha ee sababaa jira, sababaa jira. Kaasuna uu dhibkii kaga dabaashay iyo caqabadihii kaga booday, dambaskii ka kacay, kanuna weli ugu dhex rafanayo oo ugu dhex jiro, ugu dhex fadhiyo, midna uu isdhiibay oo markiiba uu ka baxay sheekada. Waa sabab. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wax walba sabab yaa buu u yeelay. Ilaahay subxana wa tacala qisadii ninkii la odhanayay Dulqarnayn buu noogu sheegay, ya ina makana lahu fi lardi wa aataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa. Ya sabab markii uu xataa u tegey qoladii joogtay maaragtay bayna sadeynka oo Yajuuj wamajuuj ay dhibayeen, isagu wuxuu yidhi: "Xoolihii ee alaabtii keena, wax idinkama rabo aniga." Laakiin expertisekii buu watay, expertise, sababihii layskaga moosi lahaa nimankan Yajuuj wamajuuj buu waday. "Aatuni zubra alxadiid", keena birta keena ya. Xataa ida jacalna qaala aatuni yufriq calayhi qidr, ii keena aan ku shubo, xagga ka soo qabta, xagga ka xeega. Isagu xooggii way hayeen, laakiin aqoontii Iyo sababtii looga bixi lahaa ama layskaga moosi lahaa dhibaatadan ay ku hayaan dadkaanu ayayan garanayn. Taasuu la yimi, tii buuna ku badbaadiyey. Marka sabab baa jirta, wax walbaana sabab bay leeyihiin. Adduunkan qaanuunka la yidhaahdo sababiya ama qaanuun alasbaab baa adduunkan ka shaqeeya. Adduunka mucjisaad ma kama ma aha. Ilaahay mucjiso wuu samayn karaa, laakiin mucjisaad ma aha qaanuunkan ku soconnaa. Waa qaanuun asbaab oo mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu wiil iska siiyo, gabar iska siiyo, ilmo siiyo, markiiba waa heli karaa. Ilaahay waa qaadir, ya kun fa yakunu waay. Laakiin wuuna yeelay, laakiin sabab buu u yeelay. Waa inuu qofku xoolo sameeyaa, waa inuu guursadaa, waa inuu aqalgalaa, waa inuu wax bixiyaa, kharash bixiyaa, ilmihii yimaadaa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala u qadara. Ilahay waa bixinaya, laakiin sabab buu u yeelay. Wax walbaa marka sabab bay leeyihin. Sixir ma jiro meesha, wax sixir la yidhaahdo ma jiro. Ummadda hartay sabab bay ku hartay. Ummadda dambaska dhex fadhidaa sabab bay dambaskii ku dhex fadhidaa. Kan ka kacay sabab buu ku kacay, uu qaatay oo uu raacay ayuu kaga gudbay. Kan ay la tagtay oo maaragtay ay qaadayna sabab buu ku haray. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, jawaabtu waa saas aad u sheegteen. Qodobka labaad, hadalkan wuxuu iga yahay mar walba, walaalayaal, waxa weeye dee waajib baa i saaran ummaddayda wixii naseexa ah oo tala ah inaan la wadaago, oo waajib bay igu tahay. Adduunkaad maraysaa, waxbaad akhrinaysaa, waxbaad arkaysaa, waayo aragnimaad kororsanaysaa, cimri iyo aqoon baa kuu kordhaysa mar walba. Marka mar walba naseexada waxa ay kula tahay inaad ummaddaada aad jeceshahay oo wanaagga la jeceshahay oo dambaska inay ka kacdo aad la jeceshahay oo dib u dhaca inay ka kacdo aad la jeceshahay oo fakhriga inay ka baxdo aad la jeceshahay, hodannimo gaarto, oo kala daadsanaanta inay ka kacdo urursanaan ay gaarto, oo adduunka ay la tartanto aad la jeceshahay, waxa kaa hadlinaya wey. Marka waa waxa aniga taasa iga hadlinaya, waana naseexo. Addiinu nasiixa waxay u tahay dhammaan dadka oo dhan, ummadda oo dhan. Qof gaara kuma socoto, qof gaara kama socoto, qasad gaara oo kaleeto ma laha. Ilaahay dartiis ayaan rajaynaya in sha Allahu tacaala inay tahay. Midda saddexaad waxaa weeye, caqabaduhu sidoodaba iyo ummadaha dhibaatooyinkan ummadaha hortaagan ama dadka hortaagan oy qaarna ku dhintaan, qaarna hor dhex fadhiyaan, qaarna ka gudbaan. Sideedaba waxaad ogaataa, adigu haddaad ku haminayso inaad hormarto, waxaa jira mid liddi kugu ah oo ku haminaya inaad dib u dhacdo. Haddaad doonayso inaad fadhiga ka kacdo, waxaa jira adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaanuunka asbaabtay ka mid tahay mid adiga doonaya inaad fadhido. Haddaad doonayso inaad hormarto oad kacdo, waxaa jira kuwo liddi kugu ah oo ka shaqaynaya inaad fadhido doonaya. Marka taasu sideedaba ma aha xujo lagu hormari waayo ama meel lagaga gudbi waayo ma aha. Nebiyada Ilaahay soo diray mid walba wuxuu u yeelay cadow. Waa sabab cadow baa loo yeelayaa, challenges baa loo yeelayaa si uu dacwaddan imtixaanaadkeeda uga gudbo. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwan. Jacalnaa yaa yeelay? Ilaahay qadartiisay ku noqotay. Likulli nabiyin, nebi kasta, caduwan oo maxay yihiin? Shayaaiina alinsi waaljinni. Waa shaydaamo qaarkood jinni yahay, qaarkoodna insi yahay, oo isu waxyoonayo. Iyagu waxay isu sheegaya si ay khayrka uga hortagaan, wanaagga uga hortagaan, waxa fiican uga hortagaan. Marka taasu waa shay dabiiciya. Haddii kale nebiyada maxaa cadowgan loogu yeelaa? Waxaa la dhihi lahaa ordaya sululuxeeye. Adduunka marka sideedaba ma jirto qof guulaystay ama meel gaaray oo aan caqabado aad iyo aad u dhib badan oo yaab leh aan ka gudbin. Marka weligeed caqabadda laguma xoqxoqdo, lagama dhigo wax mushkilo ah. Haddaan caqabadi jirin, guuli ma jirteen. Haddaan caqabaad jirin iyo dhibaatooyin iyo turunturooyin iyo cadow aanu jirin, adigana libintaadu ma soo baxdeen. Ka gudbitaankaaga sababaha aad ka gudubtay aad qaadatay ma soo baxdeen, mana muuqateen, lagamana hadleen.
Midda saddexaad waxa weye, midda afraad baan dhihi lahaa, ummaddan waxaan la doonaya inay noqoto ummad taqaana danteeda oo danteeda wax ku miisaanta adduun iyo aakhiro, ee aan ku miisaamin qabiil, taageero shaksi ah, qof shaksi ah, waxyaalo maaragtay dhoodhow aan ku miisaamine. Ummaduhu ay ummadaha nooli waa ummadaha iyo dadka ku miisaama wax maslaxadooda iyo dantooda iyo horumarkooda, wax bay wax ku cabiraan. Ya midda shanaad oo hordhacaan kale aan ku sheegayo waxa weeye, ummaddu haddii ay wajahayso caqabaad adag iyo dhibaatooyin badan oo turunturooyin badan ay hortaagan yihiin, challenges badan ama caqabaad badan ay hortaagan yihiin oo aan caadi ahayn oo isku murugsan, waxay u baahan tahay hoggaan aan caadi ahayn iyo asbaab aan caadi ahayn in lagaga gudbo. Wax walba waxooday leeyihin. Dhibaatada caadiga oo xaaladdu iska degan tahay, nabadda tahay, waxay isaga baahan tahay hoggaan caadiya oo iska qabow iyo dhibaato aan jir. Dhibaatadu hadday adag tahay oo caqabaduhu adag yihiin oo xaaladdu adag tahay oo murugsan tahay, waxay u baahan tahay hoggaan iyo asbaab aan caadi ahayn, yani abnormal, wax aan caadi ahayn oo dadka caadiga averageka ah aan ahayn bay u baahan tahay. Xaalad aan caadi ahayn, go'aamo aan caadi ahayn, tallaabooyin aan caadi ahayn, dhaqamo aan caadi ahayn, siyaasadeed oo aan caadi ahayn, waxyaalo badan oo sababo ah iyo hogaamin ah oo aan caadi ahayn bay u baahan tahay. Xaaladda Soomaaliya marka aynu fiirino, xaalad caadiya ma xaalad dhibaato, dagaal sokeeye muddo dheer, dowladnimo burburtay, dhaqamadii nidaamka ah burburay, mu'asasaadkii oo burburay, institutionadii oo burburay, cadowyo badan oo mid dhow iyo mid gobol iyo mid caalami leh, ee damac adduun oo badan oo dibadda ah, gudaha kala qaybsanaan, qabyaalad, damiir xumo badatay, horor dadkiioo noqday, bahalo noqday, dhibaatooyin, yani dhaqan doorsoomis dhacay, wax badan oo dhibaatooyin oo aan caadi ahayn baa meesha yaalla. Waa la isla ogolya. Dhibaatadaas aan caadiga ahayni waxay u baahan tahay hoggaan aan caadi ahayn, waxay u baahan tahay sababo la qaato oo aan caadi ahayn, dadku aqoon oo dadku aanay arki jirin oo ay la yaabaan. Waxay u baahan tahay tallaabooyin geesinimo leh oo aan dadku aqoon jirin. Ilaan had waxaanay aqoon jirin bay hayaan. Dhibaato aan la arkin oo la maqlin oo lala yaabo baa meesha taalla. Ya marka waxay u baahan tahay waxaan caadi ahayn. Wixii aan caadi ahayn waxaan caadi ahayn bay u baahan yihin, wixii caadiyana wax caadiyay u baahan yihin. Marka ha ila yaabinina haddaan had iyo jeer hoggaan, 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 hoggaan ku soo celceliyo oo aan idhaahdo oo Ilaahay ka baryo sida ducadeydii inuu Ilaahay ummaddan u soo saaro hoggaan aan caadi ahayn. Waayo, markii aan daraase ku sameeyey, waa saan idhi, waa idinla wadaagayaa, waana arki doontaane. Markaan daraaso dheer, muddo dheer baan arrinkan hoggaaminta, waxaa igu horreysay 1981-kii, markii ugu horreysay aan tababar ama wax akhris aan ku bilaabo. Waa imise? 40 sano iyo siyaada waay. Marka intaas waa akhrinayo, waa eegaya adduunka, shirkadaha, dadka, yani hogaamintu ama leadershipku waxa la yidhaahdo waxa uu yahay. Leadershipku waa vital, waa wax muhima waay. Marka isagaa kala duwan sababta iyo meesha ay ku kulanto biyo dhacna waa leadershipka, waa leadershipka, waa hogaaminta waaye. Ummadaha, shirkadaha, bulshooyinka waxyaalahay isku bedelaan ama caqabadaha isuga gudbaan, koo waxaa ka ah arrinkaas isagaa. Saasaan ugu soo celcelinaya. Marka aan ku celcelinayo, ha ila yaabinina. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta kulankan kooban afar tajribo. Tartiib tartiib baan idinku bilaabayaa, silsilad weeye, waan ka hadli doonaa. Arrintu ma aha, maxaan kuu sheegaa, su-aashu waa su-aal u baahan in lagu fekero. Yacni ma sixir baa mise sabab baa jirta? Marka aan leenahay ummado, tusaalaan ka soo qaadi, shirkado iyo Maamulo kalena tusaalaan ka soo qaaday. Maanta waxaan soo qaadan afar shirkadood idin soo qaaday. Hoggaanku wax walba isagay kusoo ururayaan. Nin baa waxaa lagu yidhi koorso marsan aan qaadanaynay oo ku saabsanayd leadershipka, waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, shirkad baa jirta waxay iibsataa shirkadaha khasaaray, shirkadaha khasaaray ayay iibsataa. Haye, oo shirkadaha khasaaray hadday iibsato maxay ku samaysaa? Wuxuu yidhi, bes madaxa ayay ka beddeshaa, madaxaan ka bedelnaa, haykalkeeda iyo nidaamkeedana waa la waxbaa laga bedelaa. Shirkaddii waxay isu beddeshaa shirkad profit leh, faa'iide keenta. Yani shirkaddii shalay khasaaraysay waxay isu beddelaysaa shirkad faa'iide keenaysa. Oo mar walba qaanuunkaas ma samaysaan? Haa, mar walba shirkad kasta oo aan iibsano oo khasaaraysa, madaxa horta waa in laga gooyo oo marka hore laga diro, iyo meelaha muhiimkaayo leadershipka ku saabsan oo waaxaha iyo waxyaalahaas. Afar shirkadood baan waxaan u soo qaadana waaweyn oo idinka aad taqaanaan, adduunka ku aragtaan, meel kastoo aad joogtaan baad ku aragtaan badankood ayaan u soo qaadanaya tusaale. Shirkadda koowaad waa shirkadda la yidhaahdo Apple. Apple telefoonada iyo iPadada iyo Mac iyo combyuutarada iyo waxaas iyo samaysa. Wax yar shirkaddaas ninkii madaxda ama raggii asaasayaasheeda ka ahaa, ya asaasayaasha ka ahaa, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Steve Jobs oo aad taqaaniin, oo 2011-kii buu cancer u dhintay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii shirkadda, laakiin intay shirkaddii shirtay iyo madaxdeedii 1985-tii baa laga cayriyey shirkadda, madaxtinimadeeda waa laga cayriyey ninkaas, waa laga cayriyey. Markii laga cayriyey muddo kadib, 10 sano kadib, shirkaddii aad bay xaaladeedu u xumaatay, khasaarooyin badan baa soo gaaray, faa'iido way keeni kari weyd. 1997-dii shirkaddu waxay ku sigatay iflaas, waxay taagnayd xaalad yacni inay kacdo. Shirkadda Apple ee aad aragtaan hadda teleefoonadan badan aada wadataan, inay kacdo oo xaaladdeeda iflaaska ama kicitaanka ay falisaad ay iclaaniso. 1997-dii dib baa ninkii loogu yeeray, waa loo baahday, shirkaddii dib baa madax looga dhigay, falisaad iyadoo ku jirta, xaalad iflaasaa loo dhiibay. Hadda fiiri meesha cibrada aynu ka rabno waxa weeye dad dambas yaal sidee u kaceen shirkado iyo ummado inay ogaanka tahay baad ku ogaanaysa. Shirkaddii markii uu ku soo noqday 1997-dii, waa wuxuu qaatay dhowr go'aan oo uu shirkaddii dib ugu soo celiyo si ay faa'iido u samayso oo dambaska uga kacdo, dambaska uga kacdo. Sababta koowaad, wuxuu ku qanciyey shirkadda la yidhaha Microsoft ee computer programyada iyo softwarada badan samaysa ee macruufka ah ee la yaqaano, Bill Gates uu lahaa. Shirkaddaas wuxuu ku qanciyey inay share ku soo darsato oo programyadooda qaar ka mida Macintosh ay samayso. 150 bilyan oo investment ah buu shirkaddii ka soo geliyay. 150 milyan, milyan maaha bilyan, sorry. Taas waa qodobka koowaad. Shirkaddii xoogaa wuxuu soo geliyey horta raasumaal. Midda labaad, Apple waxay samayn jirtay oo shirkaddu waxyaalaha ay la khasaartay ka mid ah focus la'aan oo waxyaalo badan oo products ay isku furtay. 350 item ama product bay soo saari jirtay ama ka shaqayn jirtay. 300 buu dhulka dhigay u ka saaray inaanay Apple mar dambe shaqo ku lahayn. 50 keliyuu ka soo reebay productskii. Saddex, shaqaalihii meesha tuurnaa ee in badan kharashkoodu yaallana banaanku u tuuray. 3000 oo shaqaalaha buu almaan cayriyey, ya waa cayriyey. Maxaa sanadkii koowaad maxaa isbedelay marka go'aamadii iyo tusaalayaashii u qaatay ninka la yidhaahdo Steve Jobs waxay keentay? Waa 97-dii, waa sanad qura. 97-dii buu yimi, go'aamadaanu shirkaddii ka bedelay, dib buu shirkaddii u shaqaysiiyey. Sanadkii ku xigay, 1998, 98-dii, shirkaddii waxay keentay faa'iido 309 milyan ah ayay keentay.
Bal hadda u fiirso, qofkii caqligii wuu fahmi karaa, wuuna garan karaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Mar baan waxaan qori jiray inta caqliga leh keliya, maqaalaadkayga Soomaalita kusoo bixi jiray saasay ahayd. Haddana inta caqliga leh un baan la hadli dee, intaan caqliga lahayn lalama hadlo. Maantana shirkaddaas qiimaheeda suuqa ahi waxay taagan tahay 1 trillion ka badan, 1000 bilyan bay suuqa ka joogtaa. Tusaalaha labaad, shirkadda la yidhaahdo Starbucks, 1 trillion waxaad dhihi kartaa masalan 40 wadan oo Africa ah ayay Apple ka budget badan tahay, ama wadamada Africa oo laysku daraba intooda badan ayay ka budget badan tahay. Shirkadda Starbucks, companyga la yihahdo qaxwaha sameeya, coffeeda, waxaa madax ka ahaa oo ragga saasheeda ka ahaa nin la yihahdo Howard Schultz. 2000 sanadku markuu ahaa buu ka degay shirkadda madaxtinimadeeda, CEO da, hogaamintii buu ka degay. Companygii sanadihii ka dambeeyey aad baa waxaa soo galay dacfi baa soo galay, hogaankii baa isbedelay dee, ma ogtahay, dacfi baa soo galay. Companygii wuu hoos maray aaday. 2008-dii marka la marayo, 2007-dii, shirkaddii 50% kala bar qiimaheedii suuqa hoos buu u dhacay. Qiimihii suuqa Starbucks ee boorso hoos buu u dhacay, 50% way khasaartay qiimaheedii. Odagii baa la raadiyey, loo yeer, dib loogu yeero. Madaxdii baa la bedelay, odaygii baa lagu soo celiyey madaxtinimadii shirkada. Go'aamadu qaatay marka deg dega, okay, go'aamo deg deg u qaatay maxaa ka mid ahaa? Horta wuxuu xiray dhammaan dukaamadii iyo coffeeyadii aan faa'iido fiicani ka soo gelahayn shirkadda ama suuq fiican aan lahayn. Dhammaantood wuu xiray, dhowr kuna dukaan xir. Wuxuu kaloo sameeyey shaqaale badan oo culays iyo mushaar shirkadda ku hayan loo baahnayna waa banaanku u tuuray. Haye, isbedello kala duwan oo saasuu ku sameeyey. Shirkaddii dib bay isu beddeshay, dambaskii iyo khasaaradii iyo falisaadii ay taagnayd way ka soo kacday. 2017-kii, dhowr sano kadib, 22 bilyan ayuu ahaa incomekeedu, 22 bilyan oo dollar. Suuqana waxay ka joogtaa 84 bilyan ayaa wax soo saarkeedu yahay. Hadda masalan dalka Kenya oo kaleeto markaa aragto, dalalka Africa dalalka ugu fiican ka mid a, soo saarkiisa dhan sanadka dhan yaa waa 90 bilyan, 95 bilyan, 97 bilyan weye soo saarkiisa sanadka dhan. GDP giisa iyo waxaa isku mid a Starbucks. 2018-kiina wuu ka degey shaqada, wuu ka tegey. Waaya, shirkadda saddexaad waa aan soo qaadan, waa shirkadda baabuurta samaysa oo la yidhahdo Chrysler. Ya, shirkadda Chrysler ee samaysa baabuurta, saddex shirkadood Maraykanka ugu waaweyn baabuurta sameeya baa jira. Shirkadii waxa weeye General Motors, shirkadna waa Ford, shirkadana waa bahasha la yidhaahdo Chrysler. Chrysler 1977-dii, 78-dii, shirkaddu bankruptcy bay iclaanaysay, bay file garaysay inay kacday. Shirkadaasu ay hartay, shirkadihii kalena way ka hartay dabcan. Ha yeeshe ee guddigii boardkii shirkaddu, madaxdii shirkaddu ama majliskoodii waxay qaateen go'aan ah shirkadda Ford nin madax ka ahaayoo laga soo cayriyey 2 asbuuc ka hor waktigaas ayay qaateen oo shirkaddii madax uga dhigeen. Waxaa la ohan jiray ninka Lee Iacocca. Lee Iacocca, magac baa magac adag weeye, xataa shirkad dad ka shaqeeya mayan kari jirin. Waagii hore waxay ohan jireen CEO of Chrysler, saasay ohan jireen. Marka calaa kulli xaal, 1978-dii ninkaasaa shirkaddii madax looga dhigay. Waa shirkad fillistay oo suuqa taal, dhulka taalla waayo, ya dhulka taalla waayo. Waaya, ninkaasu dabcan shirkaddii waxay yidhahdaan dadka wax ka qoray, bugag baa laga qoray dee, waa la daraasaynaya adduunku, waxaan cilmiga uu daraasaynaya, Jaban baa daraasaynaya, Kuuriya daraasaynaya, China daraasaynaysa, qolo walbi waxay daraasaynayaan sida adduunkan uu ku horumarayo ayay daraasaynayaan. Marka Nin professor ka ah jaamacadda California University of Berkeley oo wuxuu yidhi shirkaddii flip wuxuu ku sameeyey upside down, yani shirkaddiina madax iyo majuu u rogay, macanaa madax iyo majuu u rogay. Waa meeshii aan idin lahaa ogaada, qaa'idka ama hoggaanku, hoggaanka wax aan caadi ahayn u yimaada waa inuu qaataa go'aamo aan caadi ahayn, oo ah shirkaddii upside down buu ka dhigay, madax iyo majuu u rogay, go'aamaan caadi ahayn buu la yimi. Macnaha ko horta dowladda Maraykanka Congresska ayuu wuxuu la galay dood, wuxuu la galay mufaawadaad, negotiation, in shirkadda deyn la siiyo, bail lagu badbaadiyo, oo 10 sano ay ku bixiso 1.5 bilyan, 1.5 billion bay dowladdu, khasnadda dowladdu inay deymiso. Dee shirkad weyn oo qaran waaye, si loo badbaadiyo oo deyntaas loo siiyo, 10 sano ay ku bixiyo. Waaya, 10 sano bailkaasuu qaatay. Midda labaad, wuxuu sameeyey shaqaalo badan oo aan maaragtay markaas loo baahnayna waa celiyey. Warshado badan oo shirkaddu lahayd wuu xiray, albaabadu isugu dhiftay. Madaxda shirkadda, executiveska oo uu isagu ka mid yahay, wuxuu yacni ku qanciyey in ay mushaharkooda la dhimo, bal $1 laga dhigo ragga executiveska oo isagu uu ka mid yahay, madaxda waaweyn, $1 keliya inay qaataan. Ya waayahay, isaga iyo madaxdiisu, madaxdii kaleeto uu shirkadda saas u xamaaso geliyey, u shaqaysiiyey oo $1 inay mushaharkooda noqdo ku qanciyey, waxay ku wareegeen masaanicdii iyo shaqaalihii shirkadda inay ku qanciyaan oo la fadhiistaan oo la hadlaan in haddii mushaahar dhimid la sameeyo ama shaqaale maaragtay meesha laga saaro inay ku qancaan. Wayna ku qanciyeen oo waxay ka dhigeen on board. Markii ugu horreysay wuxuu sameeyey wax aan yani idaarada ama managementiga aad baa loogu daraaseeyaa ilaa hadda iyo unionska iyo jaamacadaha. Waxa weeye inuu ku qanciyo union bay leeyihiin, sow maaha? Naqaabay leeyihiin shaqaaluhu, shaqaalo ila waa nus milyan shaqaalo weye, maaha dad yar. Marka wuxuu ku qanciyey boardkii, yacni milkiilayaashii ee shirkadda, in representative, qof mathalaya shaqaalaha, uu shirka miiska boardka soo fadhiisto, miiska boardka inuu soo fadhiisto. Waxay leeyihiin khubarada wax ka qoray, dadkiiba wuxuu ka dhigay shirkaddii waxay leeyihiin oo kaleeto, oo tale ku leeyihiin oo magac ku leeyihiin. Dadka haddaad rabto inay kula socdaan, ummadda haddaad rabto inay kula jaan qaado, ummadda haddaad rabto inay vision kula qaadato, ya oo wax kula qabato, ilan keligaa wax ma qaban kartide, waxaad u baahan tahay on board inaad ka dhigto dadka. Waa inaad on board ka dhigtaa, on board waa inaad ka dhigtaa. Waa inay kula socdaan, waa inay kula shaqaynayaan, waa inay kula dareen yihiin, waa inay kula war yihiin, waa inay kula macluumaad yihiin, oo aad iyaga waxay leeyihiin ka dhigtaa. Marka shirkad baa saas laga dhigaya, dal maxaad ka malaynay? Marka ninkaas wuxuu sameeyey, yacni shaqaalihii nin ka mida oo mathalaya baa shir walba oo boardka uu fadhiyo. Waa hadda iyadoo la yidhaahdo golaha wasiirada ha soo fadhiisto, qof shacabka ama arrimaha bulshada mathalaya oo dhex fadhiya waa inuu jiraa, oo go'aamada wax ka og, oo macluumaad bixinaya, oo talooyinka bixinaya, oo dadku waxay ku nool yihiin sheegaya. Saas ugu talagalay. Marka shirkiina wuxuu soo fariisiyey arrintaas. Waxay ahayd arrin aan looga horreyn, waayo hoggaanka caadiga, hoggaanka aan caadiga ahayn mar walba, xusuusta, waxaan caadi ahayn buu keenaa, walaalayaal. Waxaan caadi ahayn buu qaataa, go'aamaan caadi ahayn buu qaataa. Warshado badan uu xiray, shaqaalo badan uu cayriyey, mushaharooyinkii waa dhimay, shaqaalihii waa qanciyey oo dadkiibu ka soo qeybgeliyey. Can you imagine? Ma u malaynaysaan maxaa natiijadii noqotay go'aamadii uu saas qaatay sanad iyo laba gudahood, sanad gudaheed shirkaddii booliska? Wuxuu kaloo ku daray ibdaac cusub, ibdaac, innovation. Waxaa la yidhaahdaa hoggaanka iyo hadalkaas waxaa iska lahaa Steve Jobs, ninka Apple. Wuxuu yidhi hoggaanka iyo kan la hogaamiyo waxaa u dhaxeeyaa waa ibdaaca, waa hal abuurka buu yidhi. Innovation is the difference between the leader and the follower. Waxa u dhexeeya labadaas kaas wey. Marka halku dhegiisu ahaa ninkan wuxuu sameeyey, Lee Iacocca, wuxuu sameeyey, engineer buuna ahaa asal ahaan, yani baabuurta iyo designka. Marka wuxuu sameeyey designo cusub Buu kusoo kordhiyey shirkadda sancadii ay samaynaysa baabuurta. Baabuurkan vanka la yidhahdo Maraykanka aada looga isticmaalay waayadaas iyo sagaashameeyadii iyo wixii ka dambeeyey iyo siddeetameeyadii, kadibna adduunka o dhan ku faafay. Kadibna shirkadaha baabuurta oo dhan, ama Jaban ha noqoto ama Faransiis ha noqoto ama German ha noqoto, ay soo saareen. Waxaa ugu horreeyey Lee Iacocca wax bilaaba baabuurkan vanka la yidhaahdo. Waa baabuur yar oo xarago oo haddana family ah oo reerkii oo dhan ay fuulayaan, caruurtii baa lagu guraya, alaabtii baa la saaraya, van saddex baabuurle ah, ma garanaysaa? Sidaas buu baabuurkaa wuxuu ugu horreeyey Chrysler baa samaysay, isagaana soo hindisay oo wuxuu sameeyey baabuur cusub inuu soo saaro. Arrimahaas sababtood waxay noqotay shaqadii shirkaddu inay markiiba ay isbeddesho. Deyntii dowladdu ku lahayd ee 10-ka sano ahayd 3 sano ku bixiyey. 3 sano gudahood, iyadoo 7 sano weli dhiman tahay, ayuu bixiyey deyntii lagu lahaa ay 1 bilyan iyo barka ahayd. Shirkaddiina waxay keentay inay faa'iido keento sanadihii ka dambeeyey dhammaan ay faa'iido noqoto, shirkadiina ay tartan la gasho, faa'iidooyinka ugu badnaana ay keento. 1992-dii buu ka degey markaa madaxtinimadii shirkadda. Hal tusaale o kaleetaan ku ekaysanayaa maanta, dib baan insha Allahu tacaala ka wadi doonaa silsiladda. Shirkadda la yidhahda Xerox, iyaduna waa shirkad Maraykan oo caalami ah, macruuf oo adduunka. Waxaan shirkadahan usoo qaatay, dabcan waxaan la inkari karin oo waaqaca waay, shirkadaha Maraykanku adduunka iyaga, adduunka caalamka iyaga haysta, waa shirkadaha ugu waaweyn. 500 Fortune marka ay la soo baxeen, 500 oo shirkadood oo adduunka ugu waaweyn may leeyihiin. Marka Xerox shirkadda la yidhahdo waxay samaysaa makiinadaha, kuwa wax sawira, kuwa copy gareeya, kuwa waxaas o dhan bay samaysaa shirkaddaas. Markan waxaan u hilinaya xagga dumarku inay laftigooda hoggaanka qayb fiican ka noqon karaan. Shirkaddaasu sanadkii 2000, iyadoo shirkad fiican oo shirkadaha waaweyn ah, ayaa khasaara ku dhacday. Shirkaddii dhulkay gashay, ciidday soo taabatay. Aawey, maxaa dhacay? Ciidda la soo taabatay. Duruuftu waa duruuftii meesha, waa Maraykan, shirkaddu waa Maraykan, shirkaddu shaqadeedii waa leedahay, shaqaalaheedii waa leedahay, waa hoggaanka. Iyadoo shirkaddu waxaa markaas ay sanadkaas 2000 ay khasaartay 273 milyan bay khasaartay. Deyn waxaa lagu yeeshay 17 bilyan. Annagaaba intee roonay? 5 bilyan a laynagu lahaa mise 4 bilyan? Soomaaliya oo dhan, qaran dhan baa 4 bilyan lagu lahaa. Shirkaddan keliya 17 bilyan oo deyn ah baa lagu lahaa. Marka waa inay dhulka gasho, soo maha? 2001-dii waxaa guddigii shirkadda milkiilayaashu madax uga dhigeen gabar la yidhaahdo Ann Malky la yidhaahdo baa looga dhigay madaxa shirkadda. Haweeneydaasu isbeddel bay shirkaddii sidii Coca Cola waa leaderka. Waa bal u fiirsada, waxaa tusaalayaalkaan usoo qaadayna, amhilada ama tusaalayaalka waxa weeye hoggaanka. Qur'aankana waa lagu sheegay, sunnadana Ilaahay waa ku sheegay, cibaadadeennana waynu ku aragnaa. Waa hal ruux waay, hal ruux, laba ma laha, hal ruux waay. Laba hoggaan ma jiraan. Shay walba hal ruux baa hoggaamiya, laba ma jirto, saddex ma jirto. Meel saddex hoggaamiso hoggaan ma leh, meel laba hoggaamiso hoggaan ma leh, meel shan hoggaamiso hoggaan ma leh. Hal ruux waay, inta kale waa subordinate. Way isagay ku wareegtaan, falagiisay ku wareegtaan. Hadduu rabana way la joogay, hadduu rabana wuu ka tegi. Hal hoggaan waaye amaam Allahina. Ilaahay saas: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Salaada bal haddaad ka waran laba imaam aynu horgelin, suurtagal ma tahay? Xaasha lilah. Adduunkanna Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Haddii laba ilaah ay adduunka maamuli lahaayeen, adduunku waa burburi lahaa, waa baabi'i lahaa. Ya marka ma jiro hoggaan. Haddaad maqasho hoggaan intaasaa wada jira, waa qalad waaye, wax saxa maaha. Diin ahaan uma aha sax, caqli ahaanna sax uma aha, maamul ahaanna sax uma aha, sax uma aha. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay ku faanaan, laakiin sax maaha, sax maaha.
Hal hoggaan baa jira, hal hoggaan. Isagaa mas-uula, isagaa xisaabteeda xumaan iyo samaan leh. Meesha wixii ka soo baxa kambanigaas, dalkaas, waxay noqoto ya. Marka taas waa in aad loo ogaado. Dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan ha si wada jira wax. Nacam, yacni qaa'idku ama hoggaanku wuu la tashadaa, dadku la tashadaa, laakiin isagaa go-aanka gaara, keligiis weeye, isaga weeye qofka maxaa xisaabta lala xisaabtamaa. Gabadhaas waxay samaysay marka aan waxay samaysay shirkaddii Xerox, iyaduna sidii ninkii oo kale waa hoggaanka. Hoggaanka meel yimaada sabab un baa lagu qaadi karaa, waa in sababo la qaataa, lagu horumariyo, waxaan lagu bedelo ya. Waxay cayrisay 22,000 oo shaqaale ah oo aan ziyaado ah. Waxaa weeye, had iyo jeer waxaad arkaysaa hoggaamada wax badbaadiya waddamo ama shirkado ama yacni dhibaato meel ay ka taagan tahay. Hoggaamada badbaadiya laba qodob bay oo ka mid a waxyaalaha ay tallaabooyinka ay qaadaan oo ay ka saman yihiin baa jirta. Qodob waxa weeye nafaqaadka ama expenseska, ilan meesha waa meel khasaaro ku jirta, ma og tahay, oo dhaqaale xumo ku jirta. Expenseska cost control wax la yidhahday sameeyaan, waa la dhimaa, cut of costs, costiga way dhimaan. Warshaday xirayaan, shirkaday xirayaan, wasaaraday xirayaan, maxaan kuu sheegaa, shaqaalo badan bay cayrinayaan, dad badan bay kala dhimayaan. Cost cut cost bay samaynayaan. Midda labaadna waxay samaynayaan dakhliga inuu kordho, inay dhinaca kaleeto ka sameeyaan, inay invest gareeyaan sidii dakhliguna u kordhi lahaa. Marka haddii, very simple, adigu waa fahmi kartaa, haddii shirkaddii ama dowladdii ama maamulkii kharashkiisana la controlo oo la yareeyo, dakhligiisana u bato, hodan buu noqonaya, waana hormaraya. Very simple, waa saasay ku fududahay hawsha. Nacam, saas. Marka hoggaan kasta oo doonaya meel dhibaata ka taagan tahay ama dal dhibaata ka taagan tahay ama shirkad dhibaata ka tagan inuu wax badbaadiyo, tallaabadaas wuu qaadaya. Kulligoodna way qaadeen. Hadda saddexdii hore oo tusaale aan soo qaadnay way qaadeen. Iyaduna sidii baysan shaqaalo badan celisay. Dadkii madaxda ahaayee waaxaha iyo agaasimayaasha iyo executiveska ahaana, ilaa 300 oo kambanigaas iyo 50 ka shaqaynaya ya, ugu yaraan 300 way bedeshay madaxdii. Yani sida madaxii shirkadda loo bedelay baa madaxda kaleeto oo kusoo xigtana heerkii labaad bay wax badan iyadana ka bedeshay. 300 bay bedeshay oo madaxwada ah, managers bay bedeshay. Waxay kale oo samaysay shirkaddaas 17 bilyan oo daynaa lagu leeyahay, ogow ya. Waxay samaysay inay kharashkii meelahan uga soo baxayey inay xoog saarto research iyo development, horumarin iyo cilmi baaris, products cusub lagu soo saaro. Wax cusub waa in lala yimaado ya, wax cusub in lala yimaado waa ilan meeshan waa meel gabaahiira, waa meel dhibaataysan. Waxaa la rabaa wax cusub inaad keento ya, inaad keento. Marka waxay keentay xoog, waxay gelisay researchkay gelisay iyo development, products cusub la keeno, kuwo kale suuqa laga saaro, si ay shirkaddii u nacaashiso. Qodobka afraad waxay samaysay 90-kii cisho oo ugu horreeyey, waa dersi weynkaasuna Lee Iacocca-na wuu sameeyey, kuwo kalena way sameeyeen. Waxay samaysay 90-kii cisho oo ugu horreeyey, shirkaddu waa shirkad aad u ballaaran, dalal bay ka weyn tahay, dhowr iyo toban dal bay la budget tahay oo ka weyn tahay. Dadka qaarkiis markaan shirkad umalaynayn waxay umalaynayaan shirkadda maaluc maalucda ee meesha ku taalla, maarata. Adeer, maaha shirkadda maaluc maalucda, waa shirkado dowlada ka waaweyn, madaxdoodu ka mushahar badan adduunka dadka ugu halkaysan, ma garatay? Marka saas waa inaad ogaato. Waxay 90-kii u horreeyey cisho ku wareegeysay xafiiska, wax badan ma fadhiisan, waxay ku wareegeysay warshadaha, shaqaalaha, qaybaha shirkadda, maxaan kuu sheegaa, furuucda, farciyadeeda iyo brancheskeeda ayay ku soo wareegeysay. Qof walba inay dhegeysato, dadka inay wax weysee wax u dhaceen, maxaa sabab u ah, maxaa jira, maxay yahay dhib ka jirta, muxuu yahay wax khasaaraha keenaya, maxay tahay caliya la-aanta keenaya, ra'yiga muxuu inay shaqa kusoo. 90 cisho ayay waxay ku wareegeysay dadka dhexdiis, shaqaalihii shirkadda dhexdeed, faracyadeeda. Allah taladaasoo kaleeto yani waa tale aad iyo aad u weyn. Ilahay wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Ninka madaxda ah waxaa laga rabaa inuu dadka dhex maro, dhex qaado, habarta la fadhiisto, odayga la fadhiisto, wiilka yar la fadhiisto, gabadha yar la fadhiisto, ahlu cilmiga la fadhiisto, aqoon-yahanka la fadhiisto, culimada la fadhiisto, ragga la fadhiisto, dumarka la fadhiisto, wax weydiiyo, wax ka qaato, taladooda fiiriyo, yacni ummaddiisa waxay ku nooshahay arko, kan la qadeeyo, kan la casheeyo, kan la quraacdo, kan la fadhiisto, gurigaan galo, gurigaas kale kala galo, xagga soo fiiriyo. Si dabiiciya waa inuu noqdaa, ya yani waa inuu noqdaa qof thermometerkiisu ama yani cabirkiisu la shaqaynayo dadka uu hogaaminayo, companyga uu hogaaminayo, shirkadda uu hogaaminayo, dalka uu hogaaminayo. Waa inuu yahay qof meel iskaga qafilan oo meel ku xiranoo waxba aan ogeyn, sida hadda madax badan adduunka caalamka ka jirta oo madax maaragtay sheegana. I'm very sorry for them, aad baan uga xumahay, laakiin waxba ma hagaajin karaan. Hadday xataa jecel yihiin, xataa ma samayn karaan. They cannot do it. Waayo sababo baa jira, sababo saan sheegnay, sabab iyo qaanuun in la raaco uu jiro baa jira oo ku geyn kara inaad isbeddel samayso oo horumar samayso oo dhibaatooyin ka gudubto. Sababay leedahaye, sixirna maaha, mucjiso samada ka soo degtana ma aha. Everyone bay dhegaysanaysay, tallaabadaasna way qaaday. Can you imagine? Sanadkii 2001 baa madax looga dhigay shirkaddii Xerox khasaaraysay ee 17-ka bilyan oo deynta ah qabtay ee dambaska fadhiday ayaa gabadhaas Ann Mulcahy loo dhiibay. Waxay sanadkii ku xigay oo 2003-gii, 2 sano, shirkaddii faa'iido ayay isu beddeshay inay xaqiijiso. 91 million bay sanadkii u horreysay faa'iida. Sanadkii ku xigayna waxay gaarsiisay faa'iidada 859 milyan, $1 billion. Yacni ugu badnaan waaya. Maanta afartaasaan ku ekaysanayaa. Waxaa jira dalal waxaan idinka dhigayay appetizers, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo ama cuntada lagu sii sugo, kuwo kalaa soo socdo badan. Dowladuhu maxaa sabab u ah oo ay ku kacaan? Maxay dambaskan kaga kacaan? Sababuhu maxay yihiin? Isla ogaanaya inaanay arrintu sixir ahayn, mucjisana ahayn. Caqabadaha see uga gudbeen dhibaatada corruptionow, maxaan kuu sheeg, qabyaaladow, kala qaybsanaanow, cadow dibadda iyo cadow gudahayow, kuwa ku jilaafaynayow, cadow waxa kugu taaganow, tabar la'aanow, xoolo la'aanow, dhaqaalo la'aanow, waxaa sidee bay uga gudbeen? Xalqadda labaad baan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, iyo qodobada u waaweyne duruusta aan ka faa'iidaysanayno arrimahan hoggaanka maaragtay keeni kara isbeddelkaas. Waa hoggaan aan caadi ahayn. Hoggaan caadi ah kama hadlayno, hoggaan aan exceptional bay yidhahdaan afka qaad, exceptional leadership ama transformational leadership. Waa hoggaan sameeya isbeddel. Calaamaduu leeyahay, sifooyin buu leeyahay, go'aamo gaanoo lagu yaqaanuu leeyahay. Ma aha wax adduunka ka madow maaha. Innaga hadduu inaga madow yahay, caadi yahay, in badanoo inaga mid a adduunka kama madooba. Uma waana caddahay, adduunka wax laga qoraa, jaamacadaha lagu bartaa, kitaabada lagu qortaa. Aniga waa idiin soo khulaaseeyey wixii diinta iyo adduunyada iyo jaamacadaha managementiga iyo leadershipka lagu qaadanayay ayaan idiin soo khulaaseeyey in yaroo ka mid ah. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Dalka Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan isbeddelkaas ku sameeya upside down. Waxay u baahan yahay Soomaaliya, waxay u baahan tahay flip, saas in loo bedelo, loo rogoy u baahan tahay, maamul ahaan, nidaam ahaan, dhaqan siyaasi ahaan, dhaqamada socda, siyaasadaha socda. Waxa hadda siyaasad aan u naqaano 30-kii sano u dambeysay, waxaasu Soomaali waxba ka bedeli mayso. Wax ay ka bedelayso male. Hadda idiin sheegaya wax ay ka bedelayso male. Dhaqaalana ma samaynayso, ummadda ma isu keenayso, horumarna ma gaarsiin karto. Waa in qawaaniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunanta u dejiyey ee cilmiga ah, ee diiniga ah, ee idaarada ah, ee maamulka ah in la raaco weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ha noo soo saaraan leenahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddaas naxariistiisa iyo barwaaqadiisa ha ku irsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan khayr qaba Oo diin iyo adduunyo labadaba yaqaana Ilaahay subxana wa tacaala ha ku irsaaqo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaa kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.